في الأولى وفي أخراك أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت إلى آخر الآية. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga warramayaa sixirka waxa la yidhaahdo, nimankii dadka baray oo faafinayey oo ku dhaqmay yahuud inay uga horreeyeen, shayaadiinna inay u keeneen. Oo aayaddaani waxay ku xiran tahay aayaddii darsigeenna hore ugu dambeysay oo Ilaahay inoo soo sheegay subxaanahu wa tacaala kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey oo Towraad ahaa dhabarkooda inay ka tuureen. Nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Hadday kitaabkii tuureen oo ku dhaqankiisa ay naceen, maxaa u bedelay? Maxay qaateen marka? Sixir bay qaateen. Allah wuxuu yidhi: waattabacuu, waxay raaceen yahuudi, maa kiibay raaceen, tatluu ay akhrinaysay, ashayaaiinu, shayaadiinta ay akhrinayeen, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam boqortooyadiisu waktigii ay taagnayd, shayaadiintii waxay ay dadka ku akhrinayeen oo sixirka ahaa ayay raaceen. Wamaa kafara, ma kufrin, Sulaymaanu, Nabiyullaahi Sulaymaanna ma kufrin oo saaxir ma ahayn sida yahuud ay ku andacoodeen. Maxaa yeele qofka saaxirka ahi waa kaafir. Walaakina ashayaaiina, hase yeeshee shayaadiintii ayaa kafaruu, gaaloobay. Yucallimuuna, xaal ay barayaan, annaasa, dadkiibay waxay barayeen shayaadiintu, assixra, sixirkiibay barayeen. Wamaa kiina way raaceen yahuud, ama kiibay kiina dadka way barayeen, unsila la dejiyey, cala almalakayni, labadii malag wixii lagu soo dejiyey oo sixirka ahaa oo imtixaanka ahaana dadkiibay barayeen. Yahuudina way raacayeen. Bibaabila, Baabil meesha la yidhaahdo halkaas ayay joogeen oo wixii lagu soo dejiyey oo imtixaanka ahaa ayay raacayeen. Labadaasoo kale ahaa Haaruuta, Haaruut, wa Maaruuta iyo Maaruut. Allah subxaanahu wa tacaala ee aayaadkan wuxuu inuu kaga warramayaa sixirku waxa uu yahay iyo xukunkiisa iyo dadkii aada ugu dhaqmi jiray iyo yuhuud oo lagu eedeynayo sixirkii intay ka tageen Ilaahay kitaabkiisii sixir inay barashadiisii raaceen oo ay qaateen. Sixirka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waxa sababtiisa aan la garanayn oo dadku aanay wada fahmi karin xaqiiqadiisa ayaa asal ahaan dadku waxay yidhaahdaan waxaas waa sixir. Markii qofku waxa kan sababtu ku yimid uu garan waayo ayaa sixir la yidhaahda. Sixirku laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Horta xaqiiqo ma leeyahay mase ma leh? Culimada qaar baa yidhi sixirka waxba kama jiraanbaba oo xaqiiqo ma leh, ee saameynna ma yeelan karo. Oo Abu Xaniifa ayaa ka mid ah imaamkii dhammaa raximahu llahu tacaala, Muctasilada ayaa ka mid ah. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin sixirku waa wax xaqiiqo leh. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala inuu xaqiiqo leeyahay, oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markay iska hor yimaadeen gaalkii Fircoon ahaa wuxuu u shaqaynayey waatee saaxiriin ahaay. Sidoo kale Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaaba ninkii yahuudiga ah Labiid ibnul Acsam waa tii nebiga uu sixiray calayhi salaatu wasalaam, oo xagga sixirkaas xagga waxyiga saameyn kuma yeelane, laakiin xiriirka isagii xaaskiisa ka dhaxeeya iyo waxyaalaha qaarkood ayuu moodi jiray wuxuusan samayn inuu sameeyey. Dabadeedna mucaawidateynka waa tii Ilaahay usoo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku caafimaadiyey. Sixirku marka xaqiiquu leeyahay, qofka xanuun buu ku ridi karaa, mararka qaarkood sixirka waa loo dhiman karaa marka Ilaahay qadaro subxaanahu wa tacaala, saameyn buu leeyahay. Marka waxa wax lagu sixraa labay u qaybsamaa.
Qofku inuu isticmaalo daawooyin khasaa'is gaara leh ayuu fahmay, oo qofka haddii la ursiiyo qofka jirkiisa ay wax iska bedelayaan, ama waxyaalaha qaarkood mararka qaarkood qofka haddii wax la tuso qofka maskaxdiisu ay si kale u shaqaynayso. Dadka qaarkii dadka hadday saa u eegaan qofku waxaa laga yaaba hurdo inuu la dhaco markaba. Waxa tanwiin maqnaatiisi la yidhaahda, dad baa awoodda Ilaahay siiyey, saa hadduu kuu eego oo acbaar u jeedid hurdaaba la dhacaysaa. Waa nooc sixirka ka mid a. Ama wuxuu yaqaanaa geedo iyo waxbuu qofku agtaada marinaya, markaasoo qofkii maskaxdiisii ay isbedelaysaa, wixii xaqiiqada ahaa ayaa qofkii wax kale ula muuqanaya. Oo waxaa la yidhaahdaa sixirku wuxuu la mid yahay oo kale dhalanteedka oo kale. Meel fog mararka qaar qoraxda ay kulushahay inay biyo marayaan oo kale waa inaga aragna dabagaalaha, xaqiiqana ma leh. Qofku waxaan xaqiiqo ahayn yuu wuxuu moodayaa maskaxdiisii baa si kale u shaqaynaysa. Marka hadda gaari aynu saarannahay soo moodi maysid dhirta iyo inay soconayaan buuruhu, maskaxdeennaa si kale u shaqaynaysa, laakiin dhirta iyo buuruhu meeshooda bay taagan yihiin. Sixir waa kaasoo qofka daawooyin dabiiciya iyo qofka wax Ilaahay ku abuuray buu qofku u adeegsanaya. Sixirka kalena waa midka jinka iyo shayaadiintu ay ka shaqeeyaan, waa midka khatarta ah. Kaas inuu kufri yahay culimmadu iskuma khilaafin. Qofku hadduu ku dhaqmo oo macnaha uu barto oo uu aamino, qofkaasi diintii islaamka bannaanku ka noqonaya. Xataa xadkiisa hadduu wax ku dilo qofku sixirkii waana uu qirtay, ilin si kale looma ogaan kara balaayada waa la dilayaa qofkii. Laakiin hadduu sixirkii wax ku dilin uu barto, see la yeelaya? Marka laftigeeda waxaa raajixa waa la dilayaa. Maxaa yeelay sixirka mar hadduu bartay murtad weeye. Waqtigii asxaabta saaxiriinta waa la layn jiray. Cumar ibn Khadaab intuu amar ku bixiyay saaxiriinta in la laayo, saddex saaxir waa tii la dilay. Waa kaa. Marka sixirka xataa qofku haddaanu ku shaqaysan, laakiin mar uu barto, qofkaa xeraduu ka baxay. Waana sixirka aan ka hadlaynaa, waa midka jinka iyo shayaadiintu ay ka shaqeeyaan. Kan kale qofku hadduu dadka wax ku yeelo, dee waa kabiira min alkabaa'ir, dembigu galay unbaa lagu ciqaabayaa, laakiin dee isagu kufri ma ah. Dhirta iyo dawooyin gaara qofka markii ama isaga qofka Ilaahay awood u siiyey, qofka markuu intuu qofka si u eego ama qofkii si ay wax ka noqonaya, kaa isagu cidduu wax ku yeelaa dee dembigiisuu leeyahay, laakiin kufri maaha kaas. Laakiin kufriga ahi waa midka jinka iyo shayaadiinta qofka uu ku shaqaysto. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa qofku saaxir ma noqdo oo jinku uma shaqeeyo ilaa diinta bannaanka uu iska dhigo. Khasab waxaa qofka saaxirka ah weligii ha tukado, ha soomo, waxaa jira macsi u gaara oo uu qarsado oo kufri ah oo jinka iyo shayaadiinta uu ku raaligeliyo. Maxaa yeelay haddii kale ma u shaqaynayo. Rabbana istatac bacduna bibacdin waatay ahaydoo waa la wada shaqaysanaya. Kana waa gaaloobaya, kana oo jinkiibuu gaalnimada ku raacaya shayaadiintii, kana wuxuu rabay ayaa shayaadiintu ay u qabanayaan. Allah mustacaan. Wax kastoo markaas sababtiisa aan la garanayn ayaa badanaa la yihahdaa maxaan kuli waxaasi waa sixir. Ayaan baa waxaa dhacday habeen anigii nin oday aho magaalada geeskaas xaafadda lugeynayna, yaa ciyaal baa waxay sameeyeen harag meel yaallay bay xarig ku xireen. Waana fiid goortaan ag maraynay haraggii hal mar soo jiideen oo nagu ceyrsadeen. Marka anigu ciyaal magaalaan ahaayo waa garanayay wax kan inay xarig ku xireen, laakiin ninka odaga ahaa ila socday intuu boodo xagga ii dhaafay buu yidhi, war ma sixir baa? Markaasa waxaan fahmay arrintii ahayd dadku wax kastoon sababtiisa aan la aqoon waa sixir bay iska yidhaahdeen. Dadkii horta qayb ka mid haddii lasoo noolayn lahay maanta ay arki lahaayeen diyaaradaha kan iyo baabuurtan iyo biladan soconaysa oo aan looga warramin. Marka hore waxay odhan lahaayeen war wax kan ma sixir baa? Ila sixir waxaa la yidhahdaa wax allaale wixii xaaladda caadiga ahayd oo ma'luufka ahayd wixii ka baxsan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wattabacuu waxay raaceen nimankii yahuudda ah, maa kiibay raaceen tatluu ay akhrinaysay ashayaaiinu shayaadiintii calaa mulki Sulaymaan, calaa cahdi mulki Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam boqortooyadiisii waqtigeedii. Wamaa kafara ma kufrin Sulaymaan. Oo sidaa waxaa loo leeyahay yahuud baa waxay aaminsanaayeen nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku shaqaysan jiray oo adduunka Ilaahay ugu sakhiray sixir inuu ahaa. Taasa Ilaahay ka anfinaya ee awood Ilaahay siiyey bay ahayd. Walaakina ashayaaiina, hase yeeshee kuwa shayaaiinta ah, kafaruu iyagaa gaaloobay. Yucallimuuna xaal ay barayaan annaasa dadkii ayay waxay bari jireen shayaadiintu asixira, sixirkii bay bari jireen. Wamaa watabacuu waxay kaloo raaceen Maakii unzila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag, bibaabila, Baabil meesha la yidhaahdo, waa meel waddanka Ciraaq ka mid aho, magaalo la yaqaan wey. Labadaasoo kala ahaa Haaruuta wa Maaruut. Maxaa sixirka loogu soo dejiyey malaa'igtan laftigooda oo dadka bara loo yimi? Waa lilibtilaa walimtixaan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waktigaas ayaa waxaa batay sixirkii, marka si dadka loo kala baro waxyiga iyo sixirka ayaa malaa'igtan la faray dadka sixirka xaqiiqadiisu waxa uu yahay dadka inay baraan. Laakiin macnaha xoog badani waxa weeye Ilaahay cidduu doono buu imtixaama. Ibliisu Ilaahay sooma abuurin? Maxaa Ilaahay u abuuray? Waa imtixaan. Geedii ay cuneen Aadam iyo Xawaa imtixaan bay ahayd. Jannada Ilaahay uu sabab looga dhigay jannada inay ka soo baxaan. Daaluut ciidankiisi uu watay waa tii webigii lagu imtixaamay. Marka waxa kale imtixaan buu ahaa dadka lagu imtixaamayo, oo qofkii bartoo qaataana xerada islaamku ka baxayo, qofkii ka cararana iimaankiisu uu sugnaanayo. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen maada ku jidha wamaa unzila cala almalakayni waa naafiya, oo Yuhuudda waxay aaminsanaayeen sixirkaba Jibriil iyo Mikaa'iil inay keeneen, ama laba malag maxaanku idhaahdaayey inay keeneenoo macnaha Ilaahay uu raalli uga ahaa waxaas, macnaha waxa kan Ilaahay inuu raalli ka yahay. Ila mararka qaarkood Ilaahay wuxuu uu iijaadiyaa ama uu maxaanku idhaahdaayey qadaraa wuxuusan raalli ka ahay. Taasaa lagu anfinayaa marka, oo waxaa la leeyahay wamaa unzila, Ilaahay waxba kuma soo dejin, laguma soo dejin cala almalakayni, labadii malag. Markaas warka taqdiim iyo ta'khiir ayaa gelaya, oo markaa waxay yidhaahdeen ila macnuhu inuu isqabsadaa la rabaa. Culimmada sidaa ku tagtay, wamaa kafara, ma kufrin, Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Wamaa unzila bay ku xijiyeen markaas, waxaana laguma soo dejin cala almalakayni, labadii malag korkoodii, walaakina hase yeeshee ashayaadiina, shayaadiintii ayaa kafaruu kufriyayo, yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadka asixra, sixirkay barayeen, bibaabila meesha layaana ku barayeen. Dadka sixirka ay barayeenna waxaa ka mid ahaa Haaruuta wa Maaruuta, oo markaas annaasa laga bedelo, ama Haaruuta wa Maaruuta shayaadiintii laftigoodii ayaa waxay ahaayeen labadaa shaydaanoo Haaruuta wa Maaruut. Maxaa yeele nusuustay ku soo aroodhay shay jamac ah, laakiin mararka qaarkood loola jeedo tathniya, sida fain kaan lahu ikhwatun faliummihi sudus oo kale. Ikhwadaas waa jamac, laakiin laba hadday gaaraan walaaluhu hooyada sudus waa tii la geynay. Si kastaba ha ahaatee, culimmada qaarkood waxay leeyihiin macnahaasi waa wax takalluf baa ku jira sida culimmadu u badan yihiin. Marka waa inaan macnihii hore ayaynu marayno oo maada mawsuulada laga dhigayey. Wamaa kiibay raaceen unsila la soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag korkoodii, bibaabila meesha Baabil la yidhaahdo, Haaruuta ah wamaaruuta ah. Wamaa yucallimaani, labadaas malag bari mayn sixirka min axadin, cidna bari mayn, xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan, innamaa annagu naxnu annagu. Oo macnaha aayadda waxaa kaaga muuqanaya shayaadiintuna dadka sixirka way barayeen, oo haddii waaba ku shaqaystaanba. Labadan malagna imtixaan dadka Ilaahay ku imtixaamayo ayay dadka sixirka u barayeen. Wamaa yucallimaani bari mayn dadka min axadin, cidna sixirka bari mayn, xataa yaquulaa, ilaa ay ku yidhaahdaan, innamaa naxnu annagu fitnatun, warhoy fitnaan nahaye, falaa takfur. Halkaasaa sii xoojinaysa, warhoy annagu imtixaan baan nahaye, ha gaaloobin oo sixirka ha baran. Laakiin adigu haddaad baranaysid adaa yaqaan, waadna ku gaaloobaysa, ilan dadka lagu kala saarayay. Allah wuxuu yidhi fayatacallamuuna, reer Bani Israa'iil waxay ka baranayeen minhumaa labadaa malag xaggooda maa sixir bay ka baranayeen, yufariquuna ay ku kala geynayeen bihi sixirkaas bayna almar'i ninkii wa zawjih iyo xaaskiisii bay ku kala kaxaynayeen. Ilan sixirka qaybo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a qaybo la yidhaahdo alcadfu wasarf, oo cadfiguna waa madiidada. Wadaadada qaarka inta loo tago ee ul iyo intay wax ku akhriyaan gabadha inta la saaro, gabadhii ninka aan laga reebi karay. Masaladaa caan bay ahaydo, gabadha markay ninku diido wadaadda wax madiideeyaa jiri jiray. Madiidadu maxay tahay? Waa sixir. Wadaadkaasina waa saaxir, waana shaydaan kaafir ah markii sixirka noocaas uu adeegsado.
Marka waa kan cadfiguna waxa laba qof aan isjeclayn in la isjeclaysiiyo. Kan kale oo tafriiqa ana waxa weeye laba qof oo isjeclaa in la isnibcaysiiyo. Waa midkan aayadda Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Fayatacallamuuna minhumaa, waxay ka baranayeen labadaa malag, maa shay yufariquuna ay ku kala geynayeen bihi shaygaas bayna almar'i, qofkii waa zawjkii, wa zawjih iyo xaaskiisa isjeclaa ayaa haweentii baa la sixirayaayo. Markaasaa gurigii mar lagu soo karay, goortii ninkaasaan arko baa wax igu didayaan bay leedahay. Mar badan bay dhacdaa, waa la sixira qofkaa. Marka in la sixirka laga furdaamiyo ayay u baahan tahay. Wamaa hum mana ahabaa Ilaahay, wamaa hum kuwaasina ma ah bidaariina kuwa ku dhibaya bihi sixirka dadka wax sixraya min axadin cidna wax kuma yeeli karaan ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooye. Halkaana waxaa Ilaahay inuu ku sheegaya sixirku inuu xaqiiqo leeyahay, laakiin yaa wax lagu yeeli karaa? Waa ciddii Ilaahay u idno, ciddii Ilaahay u ogolaado weeye. Mar haddaan sixirka Ilaahay xaggiisa aan qofka looga aqbalin, weligii haddii la sixrayo maanta oo dhan cidina wax ma yeeli kardho. Waa ka wamaa hum mana aha saaxiriintu bidaariina kuwa ku dhibaya bihi sixirka min axadin cidna wax kuma yeeli karaan ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooye subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu idno mooye. Wayatacallamuuna waxay baranayeen reer Bani Israa'iil maa sixir yaduruhum iyaga dhibaya walaa yanfacuhum waxna aan taray. Halkaa waxaynu ka arkayna sixirku haba yaraatee wax faa'iidaa inaanu lahayn. Midka wax sixiraya xoogaaga dhaqaalaha ku qaadanaya sixirkaas waxbuu yeelayahay, waxba tarimayo. Wayatacallamuuna waxay baranayeen reer Bani Israa'iil maa shay bay baranayeen, waa sixirkiiye, yaduruhum dhibaya wax yeelayaho walaa yanfacuhum waxna aan taray. Walaqad xaqiiqe eh caalimuu waxayna ogaayeen oo loo sheegay laman qofkii ishtaraahu sixirkii soo iibsada oo macnaha barta. Ileen badanaaba qofku markuu sixirka baranayo cidda baraysa dee dhaqaaluu siinaya, waxbuu siinaya, marka sixirkiibuu soo iibsanaya oo la soo wareegaya. Laman ishtaraahu macnaha qofkii barta sixirkii oo isticmaala, maa lahu inaanay ugu sugnayn qofkaas fil aakhirati aakhiro min khalaaq wax nasiib ah ama wax saami ah qofka inaanu aakhiro ku lahayn way ogaayeen oo qofkaas ahlu naar yahay. Walabi'sa waxaa xumaaday maa shay sharow ay ku iibiyeen bihi shaygaas anfusahum naafyaalkooda ay ku iibiyeen ayaa xumaaday. Oo muxuu yahay? Naftoodii bay inay naar gasho sabab ugu noqdeen oo ay dhiibeen, adduunkana sixir bay qaateen, kaasaa xun. Walabi'sa waxaa xumaaday maakii sharow ay baacu ay ku iibiyeen bihi kaas anfusahum naafyaalkooda ay dhaafsadeenoo naftoodii bay naar sabab ugu noqdeen, sixirna way qaateen. Wax la iibsado kaasaa ugu xun. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanayo cilmi lana sidaa ma aanay yeeleen. Aayaddan waxaynu arkayna intaasoo meelood baa lagu sheegay saaxirku inuu yahay kaafir. Qofka sixirka intuu barto weliba ku dhaqma waa lagu bilaabay wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaadiina kafaruu, maxaa yeelay dadkay sixirka baraya. Mar kale labadii malag waa iyagii lahaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, waray fitnaan nahaye sixirka ha baran aan ku gaaloobi, sixirka in lagu gaaloobi halkaan ka arkayn. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Wax qofka aakhiro aanay waxba u jirin dee waa wax ku keenaya qofkaas inuu gaal yahay oo qofkaas uu gaaloobay ayay ku tusinaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walow annahum iyagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow. Waxaan kaloo aayaadkan ka qaadanayna kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa marka laga tago qofku cidlo istaagi mayo. Yahuud markay Towraad ka tageen sixirkii ku dhaqankiisii bay qaateen, ilaa iyo haddana waa saaxiriin. Dadka muslimiinta shiicada ugu sixir badan oo aad iyaguna u isticmaala iyo dadka ahlubidaca ah badanaaba sixir bay isticmaalaan. Dhibaatada innagana haysana waxaa ka mid ah culimmada iyo saaxiriinta ma kala naqaan. Marar badanna waynu sheegnayo qof allaale qofkii cimaamad intuu soo qaato yidhaahda wadaad baana, hadduu yahay saaxirka kii ugu xumaa wadaad weeye baa laleeyahay ama wadaadii baa laleeyahay. Haddii la baarana wuxuu ku shaqaystaa waa sixir. Dadka marka waa in wadaad aan layska odhane qofkan dhaqankiisa wuxuu yahay shaqadiisa hoos waa in loo eego. Allah wuxuu yidhi walow annahum iyagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow Allahay ka cabsan lahaayeen lamathuubatun dembi dhaaf Oo min cindillaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay, lamathuubatun abaalmarin, lamathuubatun abaalmarin, janno Ilaahay ku abaalmariyo oo min cindillaah, Ilahay agtiisa ka ahaatay, ayaa khayr u khayr badnaan lahay. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwo wax ogna, iimaan bay la imaan lahaayeen iyo taqwa, Ilaahay bay ka cabsan lahaayeen, kitaabka Ilaahay bay ku dhaqmi lahaayeene, sixir ma qaateen. Marka Ilaahay kitaabkiisa laga tago, qawaaniin kufri ah iyo baadil iyo wax daran baa la qaadanay, sida nimankaas sixirka ay u qaateen ay ugu ba'een. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa taquuluu, ha oranina markaad nebiga la hadlaysaan calayhi salaatu wasalaam, raacinaa, rasuulka Ilaahayow na ilaali, noo koro, warkayaga sug, noo kaadi, ha oranina. Lafdiga ha adeegsanina raacina. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan raacinaa booskeeda, undurnaa, rasuulka Ilaahayow na soo eeg, noo kaadiyo, na ilaali. Wasmacuu, waxa laydin leeyahayna ajiiba. Walilkaafiriina, kuwa gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuun badanoo aad u xanuujinaya. Aayaddan sabab nuzuul bay leedahayo, nimankii reer Ansaar oo Carabta ah oo muslimiinta ah, markii nebiga ay la hadlayaan calayhi salaatu wasalaam, iyagoo nebiga ixtiraamaya, waxay odhan jireen: raacina, rasuulka Ilaahayow na ilaali, noo kaadi, hadalka macnaha aayar noogu sheeg, waxa annagu aanu ku leenahay na dhegayso. Raacinaana Yuhuuddaa waxay u yaqaaneen min arucuuna, wax xun bay u yaqaaneen, doqonnimo iyo qowsaarnimo iyo waxa fiicnayn bay u yaqaaneen. Warkii bay maqleen marka. Markaasay nebigu imaan jireen, waxay odhan jireen: Maxamedow, raacina. Marka iyagu maxay ula jeedaan? Cay bay ula jeedaan. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintii kaba reebay lafdiga inay isticmaalaan, oo waxaa la yidhi: raacinaa iska daayo, si aan Yuhuudda aanay si kale iyagoo ula jeeda nebiga aanay kula hadlin, undurnaa idinku dhah. Oo halkaa maxaan ka qaadanayna? Weligaa kelimad laba macno ixtimaasha oo macno xun qofku uu ka fahmi karo ha ku oran. Warkaaga waa inuu cad yahay. Laakiin haddaad dadkii ku tiraahdayd hadal wanaagna laga fahmi karo, xumaanna laga fahmi karo, eedda adigaa iskale. Warkaaga waa inuu cad yahay. Maxaa yeelay waa kuwaas Yahuud warkii hadalkii labada macno lahaa iyagu sidii xumayd ayay u adeegsadeen. Yaa ayuha aladiina, warroy kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa taquuluu, ha oranina markaad nebiga la hadlaysaan, raacinaa, rasuulka Ilaahay na dhowr oo na ilaali. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan kelimaddaa beddelkeeda, undurnaa, noo koro rasuulka Ilaahay oo na eeg oo noo kaadi. Wasmacuu, maqla waxaa laydin leeyaho ajiiba. Walilkaafiriina, kuwa gaalada waxaa u sugnaaday oo hadalka xun adeegsanaya, waa Yahuudiye, cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuujinaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في